In qayb ka mid ah jeelashii ay ku xidhnaayeen xarunta jeelka Hargeysa in maanta duhurkii lagala baxay, nin kastana indhaha laga xidhay, lana jeebeeyey oo gacmaha dib loo xidhay. Waxaan ka warhaynaa in lagu khasbayo maxaabiista ah dil iyo handadaad kadib biyo lagu hafiyey, isla markaana garbaduub loo xidhay, qaar ka midana lagu tuntay, laguna khasbay iyadoo qanjaha laga mudayo inay qirtaan dembiye ayan weligood gelin. Meeshaan ka hadlayaa waa xaruntii dhexe ee guddiga 33-ka ee aaya ka talinta gobolka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shirkan horta waxaa ka qayb galay wasaaradda amniga rag ka socda oo agaasimayaasha ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir Mahad Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA, saraakiisha gobolka Banaadir ee amniga, taliyayaasha ciidamada ee gobolka Banaadir, dhammaan halkaas ayay isugu tageen. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Sulub, maxaa la yidhahdaa, ragga booliiska ugu sarreeya gobolka Banaadir uu ka mid yahay Yabo, rag fara badan ayaa halkaas gaaray. Waxaana la sheegayaa inay amniga ay ka hadlayeen. Laba arrin ayaana laisku soo hadal qaaday. Midda koowaad oo ah amniga gobolka Banaadir sida hadda uu ku socday iyo sida kasii horumarsan in loo sameyn lahaa. Midda labaad waxay ka hadleen in maxaa la yidhahdaa hubka culculus ee magaalada Muqdisho laga mamnuucay in dadka soo geliyo in si toosa loola socon doono, kadibna gacanta lagu dhigi doono. Marka hay'adaha amnigu waxay mar walba diiradda saarayaan sida amniga Muqdisho loo sugi lahaa, nimankan shabaabka iyo ceelweerada iyo dadka dhibaatada ka wada magaalada Muqdishona loo aruurin lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa, hubka culculus ee magaalada Muqdisho lagu dhex watana loo joojin lahaa. Hubkan la joojiye wuxuu saameeyey xildhibaanada, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, madaxdii hore, dhammaan wuu saameeyey. Waxaana la sheegayaa in arrintaas ay tahay arrin wanaagsan oo dadku ay aada u soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamada amniga sugay ay aada u tababaran yihiin, guul weyn ay ka keeneen amniga, maadaama dadka shacabka ay si nabad ay ku afureen, la rajeynaya inay si nabad ay ku ciidaan ninka la yihahdo Shido.
Gooniyow, sidoo kale haddaan kuusii raaciyo, waxaan wada ogsoonahay magaalada go'aankan hadda ama shirkan maanta inay go'aano hore ka soo ka horreeyeen oo dowladda federaalka ay soo saartay oo ay tiri xildhibaanada iyo siyaasiyiintu qoryaha waaweyn ama dhashiikaha ee gaadhiyaha saaran waa ka mamnuuc, waana la baari doonaa. Arrintaas maxaa uga hirgalay dowladda waqtigii ilaa waqtigan kan udhexeeyay?
Horta arrintaas wax badan aa ka hirgelay, maadaama taliyaha gobolka Banaadir iyo ninkii la yidhaahdo guddoomiyaasha gobolka Banaadir, dhammaan hay'adaha, maxaa la yidhahda, ninka ugu sarreeya booliiska ee Sulub, dhammaantood intay howlgal sameeyeen habeenka u korgalaan ciidamada oo ay baaritaan ayaga naftikooda lagu sameeyey. Arrintaas way hirgashay. Hubka culusna maysan wadanin oo waa la joojiyey. Xataa gobolka Banaadir Madaale wuu joojiyey, taliyaha booliiska joojiyey, taliyaha asluubta joojiyey, Mahad Salaada joojiyey oo ah taliyaha NISA, dhammaantood way joojiyeen hubka culus magaalada lagu dhex marayay. Baa arrintaasna way dhaqan gashay. Baaritaanka lagu sameynayo taa hay'adaha ugu sarreysa dowladda xataa waa la baaraya, waana la jeekimaya, kaararkoodana waa la fiirinaa. Marka arrintaas way hirgashay.
Arrintan maxaa u xil saaran ciidamadan gaarka ee booliska ee hadda dhowaan amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey, mise ciidamo kale waxaa jira ka hoos shaqeeya oo hay'adaha amniga o dhan bay shaqadan furan tahay, mise ciidamo khaas ah waxaa jira howlgalka baaritaanka iyo howlgalka iyo xisaabtanka u xil saaran?
Ciidamadan hadda lagu wareejiyey amniga ee Uganda lagu soo tababaray 3000 askari ah oo boliis iyo military loo yaqaano ayaa amniga loo daayey. Hay'adihii kalena waa la xareeyey. Booliiska shaqo kuma lahan, NISA shaqo kuma lahan. Ciidamadii Mahad Salaada NISA waa la xareeyey, kuwii booliiska ee gobolka Banaadir waa la xareeyey. Waxaa halkaas kusoo haray ciidamada booliiska military loo yaqaano oo hadda tababarka lasoo siiyey, waana ciidamada shaqada ugu badan gobolka Banaadir ka qabtay, guul ayayna ka keeneen ninka la yidhaha Shidow. Marka waxaa leeyahay sidan ha lagu sii wado howshan, meel wanaagsan ayay maraysaa. Dadka shacabkana hadda kalsooni ayay qabaan, maadaama magaalada Muqdisho si nabad isay kala gooshayaan. Qaraxyada ayaa meesha ka baxay, hoobiyaashii iyo duqeynta ayaa ka baxay, dhibaatadii dadka lagu sameyn jiray madax jibiska ayaa ka baxay, ciyaal weerarada iyo tooriyada magaalada ka baxay oo dhibkaas ummadda ay ku hen jireen. So marka waxaa umalaysaa in guul weyn laga gaaray arrinta laga lahaa amniga gobolka Banaadir.
Haddaan weli kugu socdo Goyno, waxaa jirtaa in dowladda Soomaaliya ay waayadii ugu dambeysay howlgallo culus ka waday gobollada dhexe dalka Soomaaliya ama maamulka Galmudug, sida magaaladan hadda ay sida weyn ugu wajahan yihiin ciidamada huwanta waa ciidanka militariga Soomaaliya iyo xoogaga garabka ka siinaya ama hawada ka taageeraya Soomaaliya. Maanta maxaa ugu dambeeyey colaaddii halkaas ka taagnay deegaanadaas?
Horta deegaano fara badan ayay ciidamada dowladda gacanta ay ku dhigeen, laakiin waxay aada ugu dhow yihiin ay ku socdaan meesha lagu magacaabo Ceelbuur, laakiin deegaano kale ayaa ka horeeyo sida deegaanada Cosweyne, meesha la yihahdo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan iyo dhankan maxaa la yihahda Wabxo. Dhammaantood gacanta ayay ku hayaan nimanka la yihahdo Shabaab, ciidamada dowladduna way kusii socdaan. Marka.
Ciidamada waxa inta badan celinaya ay ku gaari layihiin dhaqso Ceelbuur waxaa waaye miinada ayay ku aaseen jidadka, meel kasta miina ayay ka buuxiyeen. Marka arrinta waxay u hirgeli lahaa dhaqso loo qaban lahay waa arrintaasi, laakiin waxay sheegeen in maalmaha ciidda in maxaa la yirahdaa sheeg ay soo gabagabayn doonaan, magaalada Ceelbuurna ay geli doonaan. Shabaab ku sugnaa Ceelbuur way iskhilaafeen, laba ayayna u kala jabeen, magaalada waan ku dagaalamayna ay kuma dagaalamayna ayay isku qabsadeen. Midda kale ee diyaaradihii Turkiga iyo maxaa la yirahdaa heegan la geliyey iyo nimanka la yiraahdo Mareykanka diyaaradahooda heegan ayaa la geliyey, ayagana duqeynta ay ka qayb qaadan doonaan.
Maraykanka.
Saddex qofood oo dagaalkan isku xil saartay oo xildhibaano ay ka mid yihiin ayaa jiro. Saddexdaas qofoodna waxaa waye xildhibaan Jacfar, xildhibaan Xaadoole iyo ninka lagu magacaabo Cali Jeete. Waa saddexda nin taariikhda xusi doonto, shabaabkana cashar u dhigay, deegaanada hadda laga saarana qayb weyn ka qaatay. Marka haddana waxay kusii dhow yihiin Ceelbuur maalmaha soo socda oo ciid ugu horeyso in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in Ceelbuur gacanta lagu dhigay.
Ciidamadan Ceelbuur huwanta kuwa ku socda ma iska caabin bay la kulmayaan mise waa ciidanku mina baaristan unbaa waqtiga dib u dhac ku keenaysa, mise waxaa jirta iska caabin iyo iska horimaadyo balaadhan baa jiro iyaga xoogaa argixisadu ay technica ama dagaal foolka fool ay isticmaalayaan?
Ciidamada hadda Ceelbuur ku wajahan intooda badan wax iska caabina si weyn maysan la kulmin, laakiin ciidamadu taxadar ayay sameynayaan. Ciidamada miinabaarista ee Danab iyo Gorgor ayaa howsha wado, ayaga ayaana marka hore miinabaarista sameynaya, markaas kadib ayay ciidamadu howsha ay galayaan. Laakiin dagaal toos oo hadda looga hor yimaado ma jiro. Inta badan magaalooyinka Budbud iyo Xiingalool iyo deegaanada hadda laga saaray dhammaantood way ka baxeen, waana cagahooda ayayna wax ka dayeen. Marka ma jirto maxaa la yirahdaa iska horimaad oo ka horeeyo nimanka la yirahdo Shabaab ay u diyaar garoobeen ma jirto. Marka ceel hadda waxaa lagu socdaa Coos Weyne meel yirahdo Coos Weyne, kadibna Ceelbuur ayay ciidamadu sii jeesan doonaan. Marka arrintaas waxaa leeyahay guul ayay ku dhowdahay 100%. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladda dhexda u xiratay inay Shabaab ka xoreyso gebi ahaanba Soomaaliya.
Daawadayaal, barnaamijkeena Faaqidaada ayaan bartamaha kaga jira. Haddaan dhanka ayo u ruqaansano magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool. Caasimada gobolka Sool weli waxaa ka taagan iska horimaadyada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xogaga SSC ee aadka u hubeysan. Waxaa soo gaadhaya SSC gurmadyo aada u ballaaran oo beelaha gobolkaasi dega ka kala imanaya. Maanta ayay gurmadyo aada u ballaaran soo gaadheen halkaasi, iyadoo xogagu ay mar kale suburuursi aada u ballaaran bilaabeen. Muuse Biixina loogu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan ciidamadiisa halkaa kala baxo, waa Gooja Cadde ama gudaha Gooja Cadde ay rasaas si xoogan uga bilaaban doonto. Arrinta ayaan mar kale wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni.
Meesha la yiraahdo Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow dhow waa la isku haystaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Muuse Biixi Cabdiina kulankii fogaan aragga beesha caalamka oo la yeesho waxay ka wada hadleen in ciidamada gebi ahaanba laga saaro gobolka Sool, iyadoo barashar weyn la saaray Muuse Biixi si deg degana loo qabtay, weliba muddo isbuuc gudaheeda inuu kusoo afjaro colaadda ka jirta Laascaanood. Marka Muuse wuxuu isku dayay inuu arrintaasi isbuuca ka horeyso inuu dagaal qaado, magaalada Laascaanoodna gacanta uu ku dhigo. Muran dheer ayaa u dhexeeyo arrintaasi. Ciidamada gobolka Sool ama dadka deegaankuna gurmad aad u fara badan ayay heleen oo ka yimid gobolka Sanaag, halkaasoo maanta ay soo gaareen ilaa dhowr iyo labaatan tiknika ah, sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka, ayagoo sheegay inay Gooja Cadde iyo maxaa la yirahdaa ilaa iyo Ar Cadde ay sii bursan doonaan ciidamada Somaliland. Dagaal aad u culusna way ballan qaadeen, waxaana laga baqayaa maalmaha soo socda labada beri ciidda ka dhiman in dagaal culus halkaas uu ka dhaco, maadaama Somaliland ay dooneyso inay magac ku reebto oo Laascaanood gacanta ay ku dhigto si ay macnaha guuldaradii hore ay uga soo kabsato, iyo ciidamada SSC oo isku dayaya inay mar uun gacanta ay ku dhigaan Laascaanood iyo Gooja Cadde, si markaas kadib ay ciidda wixii ka dambeeya ee gorgortan iyo wixii wada hadal ah dib loo galo ninka la Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Goonow. Daawadayaal, haddaan dhanka ay Jigjiga u leexano, waxaa jiray waayadii ugu dambeysaba arrimo ay waday dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalka iska kaabeen in ciidamada liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida hubka dhigistii ay dowladdu ballan qaaday lagu sameeyey ama la fuliyo qorshaha dowladda Itoobiya. Maanta waxaa ka dhacday magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, in lagu tijaabiyey xubnihii ugu horreeyey oo saraakiil iyo ciidamo ah oo lagu soo xareeyey xerada Gooja Cadde inuu hubka dhigis lagu sameeyo, ayadoona arrintaasi wax shaqaaqa ayna keenin. Hase yeeshee aad ciidamadaasi moodid inay ahayn ciidamo si weyn looga soo dhaadhiciyay fikirka hubka dhigista, iyadoo qorshaha ay dowladdu wadatay waa barnaamijyo aada u tiro badan oo sida militariga ay ku biirayaan, boolis federaalka, booliska caadiga ee deegaanada. Hase yeeshee arrintaasi waxaad moodaa maanta inaan halkaas ka dhicin, iyadoo ciidamada ay hubki tiiriyeen, kadibna la sheegay in qorshayaal badan loo soo bandhigi doono xeryo kale oo xeryahan hubka ka bedel, maadaama maanta ay meeshu ay goob tahayd goob xero ciidana ama hubka la dhigayay, maadaama halkaasi qorshayaal askarigan laga yaabo inuu hadhow intuu asagoo waqtiga ay barnaamijka u socdo inuu fikradiisa isbedeli karo ama hubkiisa uu qaadan karo ama dhibaato u geysan karo. Ciidamadaas hubka dhigeen Waa la wareejiyey, xeryo kale loo wareejinaya oon hub oqon, aan hub waqtigaasi meeshaas uun oo barnaamijyadii ay dowladdu ay ciidamada u qorshe lagu sameynayo. Barnaamijkii Etoobiya intaas ayuu nooga dhan yahay. Haddaan qodobkan ugu dambeeya aadnay warka, saaxiibka Axmed ayaa kusoo dhaweynaya. Maxaa ugu dambeeyey Suudaan oo waayadii ugu dambeysayba ay dhacyo aada u ballaaran socdeen ama dagaalo u dhexeeya milatariga iyo xoogagan aadka u hubeysan oo Xamdi hogaamiyo? Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhow Axmedow.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, waxa weeyaan maalintii saddexaad buu hadda ka socdaa, ama berriba dee maalintii afraad buuba gelayaa dagaalka ka socda dalka Suudan. Waxaa jira in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen qeybta Xamdaan ee ah nimanka gurmadka ee degdega ah, ama maxaan ku dhahay loogu talagalay ee ciidamada degdega ah, in ma garanaysaay ay ku dhawaaqeen inay jirto wax la yidhaahdo xabad joojin.
Joojin.
Haddaba ciidamada uu hogaaminayo Generaal Maya Generaal Cabdifataax Burhaan ayaa tilmaamay inaysan ka jirin wax, waa militariga, wax ma garanaysa xabad joojina oo ka jirto ama cid lala galay inaysan jirin.
Xamdaan waa milatarigan ama cid lala galay wax wadahadal
Arrintaasi been bay noqotay. Waxaa kaloo jira oo saacadihii hadda u dambeeyey la tilmaamayaa in ciidamo ka socda dalka Masar ay soo gaari doonaan gebi ahaanba dalka Suudan si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Xamdaan.
dagaalka lagula jiro Xamdaani.
Laakiin isku soo duuduubo, dalkii Suudaan farahu ka baxay, diblomaasiyiintana way ka baxeen. Waxaadna moodaa in dalkii Suudaan uu noqday 91kii iyo 92kii dalka Soomaaliya meeshii uu joogay oo kale inuu dib ugu noqday. Muddo dheer bayna wadamada reer galbeedku ay ku taamayeen xilligii Albashiir uu joogay in dalka Suudaan oo dhaqaale ahaan aada u fiicnaa kuna tallaabsaday qaaradda Afrikana marka la yidhaahdo jaamacada intay u fureen aada wax u bari jiray, ayaad moodaa in laga takhalusayay, waana laga takhalusay, sida dadka inta badan hadda siyaasadda ka faallooda ay ka faalloonayaan oo ay leeyihiin dalkii Suudaan waa ay u dhammaatay. Waxaana la rajaynayaa in ciidamada ay soo gaaraan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Masarna waxay la safan tahay Cabdilfataax, maxaan ku dhahay, Imaaraadna waxay la safan yihiin Xamdaan oo ninka wax burburinaya.
Imaaraadna.
Marka la isku soo duuduubo, wadanka Suudaan faruhu ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmedow. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantahay idinkuna. Kuwaasi waxay ahaayeen Axmed iyo Gooni oo barnaamijkeenii faaqidaada wararka nala daadihinayey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.